Waa qaybtii 10aad sheekada Kabalyeeri oo si taxane ah looga daawanayo janalka aan YouTube-ka ku leenahay ee Waayo Arag. Haddii aad ku cusubtahay waanu ku soo dhowaynaynaa, asxaabtii hore ula socotayna aad bay u mahadsan yihiin. Waxay qaybta hore sheekada inoo maraysay shilkii uu galay walaal Kabiir iyo soo jeedintii Axmed ee ahayd inay Haba keligeed ku laabato Soomaaliya. Sheekadii oo inoo sii socotana ka bogasho wacan. Waxay igu tidhi, "Haba orod, ducadeyda ayaa kula jirta ee waan ogaa inaadba weligaa ahayd ruux isgarab taaga dhibanaha xilliguu u baahan yahay, adiguna Allaha ku garab istaaga ee." Waa hadalkii ugu dambeeyey oo ay Habo igu dhiirisay. Caaliye ayaan ku dhahay, "Habo iisii ogow intay ka duulayso." Aniga oo gantamaya ayaan halhaleel uga soo baxay iridda eelaboorka. Tagsiga ayaan ku dhahay, "Degdeg igu gee cisbitaalka Aruna Asaf." Waxaana imid isbitaalka. Markii aan imid ayaan weydiiyey kalkaalisadii iigu soo horreysay, waxayna ii sheegtay inuu ku jiro qaybta gargaarka degdega ah ama emergency room. Waxaan codsaday in la ii keeno taleefankiisa BlackBerry-ga ah si aan u waco xaaskiisa. Waxaa halkaa iigu yimid xaaskiisa Julia iyo dhowr qof oo kale oo kala ordaya. Cabbaar kadib ayaa dhakhtarkii soo baxay oo aan xaggiisa u soo kala yaacnay si aan wax akhbaara uga helno. Waxa uuna yidhi dhakhtarkii, nasiib wanaag waa uu ka badbaaday khatartii badnayd oo keliya lug iyo madax ayaa wax ka gaareen, laakiin hadda waa uu miyir daboolan yahay. Intaa kadib waxaan iska fadhiistay kursi alwaax ah oo halkaa yaal, aniga oo la yaaban wakhtigu siduu marna iiga qoslinayo marna uu iiga oohinayo. Ma garan karo goor aan qaboobay oo aan ku raalli noqday waxa soo gaaray saaxiibkayga Kabiir, oo aanba is idhi, waa kuma qofkan raxmadda dhanka Eebbe iiga keenay oo aniga oo dhan i deeqday. Markii aan kor u raacay gacanta garabkayga saaran ayay farxaddaydu laba jibbaarantay. Waa Caaliya oo gacanteeda garabkayga saartay oo igu leh, go'aanka ugu adag ee uu qaato ruuxa geesiga ah xilliga adag waa sabarka oo sibirna ka qaraar. Su'aalo badan ayay maskaxdaydu isweydiinaysaa oo aan wax jawaabo ah u hayn. Maxaan degganaan u dareemaa markay Caaliye i ag joogto? Maxaan farxad u dareemaa markay indhahayagu isqabtaan? Maxaan lahaansho u dareemaa markuu jidhkeennu isgaaro? Maxaan kalsooni iyo dhiiranaan u dareemaa markay ila hadlayso? Kalkaalisadii ayaa inoo timid oo nagu tidhi, waa uu soo kacay bukaankiinnii, wuxuuna ku dhawaaqayaa Julia iyo Axmed ee labada qof ha loogu yeero haddaysan inta joogin xitaa. Markiiba waan u degdegnay aniga iyo xaaskiisa. Markii aan cabbaar la joognay ayaa dhakhtarkii inoo soo galay oo inoo sharaxay siday wax u gaareen iyo inuu ka badbaaday halistii badnayd ee shilka. Laakiin madaxa qayb ka mida iyo lugta ayaa wax ka soo gaareen. Xaaskiisa ayaa iska ilmaynaysa oo aan ku dhahay, walaal Kabiir hadduuba weli awoodayo inuu nala hadlo, ma aha inaad oysaa ee waa inaad shukrisaa. Habeenkii xilli dambe oo ay ku dhoweyd 1dii habeennimo ayaa waxaa meesha noogu yimid Kabiir ehelkiisa oo ka yimid magaalada Faridabad, sida hooyadiis, walaashiis iyo qaraabo kale. Waan isaga soo dhex baxnay isaga iyo ehelkiisa si ay wakhti fiican iskula qaataan. Saacaddu waa 5:45 ah. Waa aroor hore, waagu weli si fiican uma uusan baryin, welina ma aanan tukan salaaddii subax. Waxaa dhacaya taleefankayga oo saaran meel aan sidaa igaga fogeyn. Waxaan maqlaa dhawaqa shimbiraha oo aad mooddo inay i leeyihiin, ka kac hurdada. Waxaan dareemayaa madax xanuun iyo daalkii aan ka qaaday wixii shalay dhacay. Markii uu taleefankii go'ay ayaan sariirta ka soo kacay oo aan eegay. Waa Habaleyla, waan ka dabagalay. Markii ay iga qabatay ayaan isdhaafsanay salaan iyo ma nabad tagtay iyo Kabiir siduu noqday. Kadib ayay mar qura igu tidhi hadal aan sidaa ugu baraarugsanayn oo ah, Wiilkaygii, ma u diyaar garowday inaad buuxiso booskii Kabiir oo shaqada halkeedii laga sii wado, si aysan qoyska Kabiir u dareemin masruuf la'aan maadaama uusan wax kale haysan? Waxaan ku dhahay, "Haa habo, waa aan kaa hubaa inuu hadalkaagu uu dib ii baraarujiyey oo uu i xasuusiyey kaalin la iiga baahnaa buuxinteeda." Hadalkii ugu dambeeyey intuusan qadka yaraan wuxuu ahaa, "Waan ogaa inay walaashay geesi dhashay." Markiiba waxaan isku boobay qubays iyo labbis si aan u guto waajibkan i horyaal. Waxaan u imid ninka fadhiya qaybta kiraynta qolalka hoteelka, waxaana u sheegay inuu hoteelkoodu aad ii cajabgeliyey, aanna diyaar u ahay inaan bil kale sii degganaado, maadaama aan xalay qol ka kiraystay 2 maalmood oo keliya inaan degganaan doono. Waa dhextaal kooban. Waxaan codsan lahaa haddii aad la kulantaan dadkan camal inaad wax ka iibsataan, waayo waxay keliya ka fikirayaan quutalyoonkooda maalintaas, lagana yaabee carruur iyo waayeel baa ku tiirsan shilimaadka yaryar ee miiskaas ka soo xarooda. Caawiya masaakiinta. Sheekadina saaxiibayaal ha inoo sii socoto. Waxaan tegey baarkii ama maqaayaddii uu Kabiir maamulka ka ahaa. Subaxa waxaan xirnaa surwaal jiinis buluug xigeen ah iyo shaati madow iyo tay. Shaqaalahoo idil way wada joogeen oo lagama dareemayn inuu maamulkoogu ka xanuunsan yahay. Aad bay ii soo wada eegeen subaxaa sida aan u labbisnaa. Ma ahayn labbis ay horay igu arki jireen. Waxaan isugu wacay dhammaan shaqaalaha inay isugu yimaadaan qolka uu shirka shaqaalaha ku qaban jiray walaal Kabiir. Markii ay dhammaan soo wada xaadireen ayaan hadlay, hadal aanan garanayn siduu igu soo dhaafay oo kiciyey dhammaan shucuurta shaqaalaha dhan, oo aan u sheegay inaan shaqada halkeeda ka sii wadi doonno. Hadalkaygii iigu dambeeyana uu ahaa sida tan: Waxaannu nahay walaalo, waxaannu nahay dad isku garab ah, waxaannu u shaqayn doonnaa si adag si aan nafteenna ugu horseedno karti iyo hawlkarnimo. Si qalbi furni ah ayay igu dhaheen, "Waan kula shaqayn doonnaa si daacadnimo iyo karti ay ku dheehan tahay, waxaana tahay maamulkeena, waana ku addeeci doonnaa." Halkaasna waxaa igaga bilowday cutub kale oo cusub oo nololeed. Waxaan qabtay xil maamul aan weli ku fikirin, waxaana la iiga baahan yahay xaq dhawr iyo caddaalad, mana aqaan sidaan u gudan doono shaqadan adag. Markii uu shirka inoo soo dhammaaday ayaa albaabka qolka waxaa ka soo galay nin aan weli horay u arag, dadkii oo dhanna ay dhankiisa u yaaceen. Laakiin markiiba waan fahmay oo waxaa i saaciday magaca ay shaqaaluhu ugu yeerayeen oo ahaa Mudane Kumaar Birla. Magacaas uu walaal Kabiir wax badan igaga sheekeeyey inuu yahay ganacsade weyn ahna milkiilaha maqaayaddan. Markaa kadib ayay naftaydu oggolaatay inay si wanaagsan u salaanto, maadaama wax badan wanaaggiisa la iiga sheekeeyey. Waan wada fadhiisannay si aan u dhegaysanno, wuxuuna hadalka ku bilaabay sida tan: "Waan ka xumahay waxa soo gaaray walaalkeenna Kabiir. Wax yar ka hor ayaan ka imid isbitaalka oo aan ku soo booqday Kabiir. Waxaan imid halkan idinka oo shir ku jira, waxaana dhibsaday inuu shirka dartay u istaago. Laakiin waxaa aad ii farxad geliyey sida kartida leh ee aad isugu duuban tihiin, waxaana idin leeyahay halkiina hawsha ka sii wada." Khudbaddiisii gaabnayd kadib ayuu igu yidhi, "Xafiiska iigu kaalay." Inta aanan xafiiska gelin ka hor ayaan aad uga walwalay oo aan is idhi, tolow jaanis ma u heli doontaa inaad walaal Kabiir abaalkiisa u guddo oo aad booskiisa buuxiso, mise qof kale ayuu keensan rabaa oo dalkaaga ayaad dib ugu noqon doontaa adigoon abaalkiisa gudin. La soco qaybaha kale ee sheekada. Qaybtanse waxyaabaha gaarka kuu soo jiitay inoo soo qor, asxaabtaada ku soo xir oo muuqaalka inoo sheer gareeya.